Waxaa jira nin sheekh oo dhowaan magaalada Hargeysa waxa weeyaan lagu xidhay oo ka sheekeeyey kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo qaar kamid a culimada dalka, oo dabcan isaguna uu ku jiray. Wuxuu si weyn uga hor yimay aqoonsiga dowladda Israa'iil ayna siisay. Bal xukunka sheekhaasi oo dad badan in reer Somalilandna waxa weeyaan ay ka xumaadeen inuu si public ah uga sheekeeyo kulanka isaga culimada iyo madaxweynaha dhex maray, haddii aad wax xoga ka hayso, bal ninkaasi sheekha iyo xogtiisa iyo xukunkiisa bal muxuu noqonaya?
Xog waan hayaa, laakiin kuu sheegi maayo. Sababta ana kugu sheegayna waxay adiguna warbaahin baa tahay, aniguna laama amni baan joogaa. Laamaha amniguna xog sida ku bixiyaan cidda shaqa ka wada dhaxaysun bay siiyaan, adeer, warbaahin ma mariyaan. Sheekhaasina haddii uu dembi galay iyo haddii bilaa dembi ahaaba, gacanta dowladda ku jiraa, wixii sharcigu siiyana wuu maraya, kuwa ka dambeeyana way maraya.
Miyaa la xukumaya, guddoomiye?
Taas waxa u taallaa maxkamadaha weydiinta, insha Allah.
Guddoomiye, inta badan waxaa la arkaa culimada magaalada Muqdisho oo Somaliland u fadwoonaya oo waxa weeye Somaliland arrimaheeda mar walba ka hadlaya. Maxaa loo arki waayey culimada waaweyn ee magaca leh ee Somaliland jooga inay dhigooda magaalada Muqdisho jooga inay la hadlaan oo dadkooda halkan jooga la hadlaan, ee mar walba la leeyahay diintoodii la shaki gelinayo? Maxaa aamusiyey culimadii Somaliland?
Horta culimo waaweyn oo Muqdisho joogto inta hadashay maan arkayna. Niman inta dariiska iska soo saareen, deetana garhkiina inoo soo feedhaan oo khamiis soo xidhay oo faylalkoodii marka wada yaalaan oo ku wada jira ciidamadoodan dee arkay oo culimo iska soo dhigay. Qaar markii hore 1970 iisoo galo 1998 kii halkan xasuuq ka geystay oo rasaastii aynu isku ridayna qacmaha iyo lugahaba ay jartay oo weli cadhadii qaba dhulka galgalanayo, culimo iska dhigayo, meel baanu ku tukanay laalan waan arkay. Meeshan horta dee wax culimo inoo soo jawaabay anigu maan arkay, soomaad garan. Laakiin culimadeenna waddankan halkay Somaliland joogtay u dhalatay qiyam bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, damiir bay leeyihiin. Ma odhan karo waa bilaa caqli culimadeennu amba waa bilaa cilmi, ma odhan karo, soomaad garan. Culimadeennu qarankooday taageerayaan, qarankooday la socdaan, horena waa u hadleen, dibna waa u hadli doonaan, ma qariibsanayna anagu. Marka culimadeennana runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hiilkaa ay ummadooda siiyeen iyo sida ay sukaaye garab taageen. Ka gobol baanu joognaa Maroodijeex la yidhaa, gudoomiye ku-xigeenkii gobolkan ee laama amni baanu ka shaqeynaa. Inta ugu badan waxaa nala shaqeeya ee runtii na tabaantaabinaya ee meesha runtii wax naga yar qalloocda ama na toosinaya ee cidda ay runtii ka shakiyaan noo soo sheegaya culimo u badan yihiin. Marka culimada annaga ammaan bay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin, karaamay naga mudan yihiin. Wixii qiyamka iyaga islaamnimo wax u dhimaya ee dhalinyar samaynaysa ama qof kala samaynayana horena way noogu sheegi jireen, nimankana way noo sheegayaan. Laakiin wixii masiir qaran iyo siyaasaddeeda xukuumad baa adeer hoggaanka u haysa, taana cidna laga maqsan maayo.
Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu lahay subxaana wa tacaala. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aada uga warramay ballanta yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu ilahay. Maqaaladoodu waxay ahayd laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabay noo sheegayba in yuhuudda laysku arjisgareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaa si ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaamay Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin, kuraasta baadilka ku fadhidaanee muslimka ka haysataanna ay idinku xejin karaan. Walaaltinimada iyo insaaniyadda la ilaalinaya.
Heerkaasay maraysaa bahashii Somaliland ee ictiraaf doonkii ahayd, meeshaasay maanta maraysaa. Waxay maraysaa in culimmadii laga soo qaaday inay yihiin dadyow ciilqabayaal ah, dadyow ciilan inay yihiin. Meeshaasay maanta maraysaa. Ka fikir, xaggee baad is leedahay maanta way ku dhibci doontaa arrintan ayada ah? Xaggee ayaad is leedahay way ku dambeyn doontaa ictiraafkan laga raadinayo meel Ilaahay subxaanahu watacaala uusan raalli ka ahayn? Culimmadii baa waxaa leeyahay niman ciilqabayaal ah oo waxaa weeye 1900 ku waayeen, muxuu ahay wixii Hargeysa ka socday, duulaankii uu Siyaad Barre ku soo qaaday.
Dad ku caga waayey oo meesha ayada waxaa weye duulaan kusoo qaadeen oo ciilqabayaal ah in lagu tilmaamaa meeshaasay maraysaa. Reer Somaliland way sheegeen oo waxay dhaheen ictiraafka meel walboon ictiraaf ka heli karno waan u maraynaa. Waxaan kaloon arkayay qaar ka mid ah dadyowga xukuumadda hadda jirta ka mid ah ee weliba Cabdiraxmaan Ciro talada uu ka qaato ayaa waxaan arkayay in gebi ahaanbo ay soo saareen warbixinno ku saabsan oo ah culummada waxay ku qasban yihiin ee reer Somaliland inay fatwoodaan oo ay soo saaraan fatwo ku saabsan oo ah in ictiraafka meesha hadda loo marayo, waadida hadda ay reer Somaliland u qaadayaan, Cabdiraxmaan Ciro uu haddeertan waxaa weeye uu u marayo, in waxaa weeye ay tahay mid saxan oo jirta, in Yahuud iyo waxaa weeye Maraykan iyo qolyo kale waxaa weeye kasii shisheeyabo in maanta gacansaar lala yeeshaan inay tahay wax saxan oo diinta ogashahay. Qolyaha hadda soo saareen waa qasab baynan culummadu inay fatwo ka soo saartaa oo yacni waxaa weye ummadda reer Somaliland in maanta waxaa weeye arrintan ay yacni dul socdaan inay tahay arrin saxan. Sheekh Mustafa ayaad arkaysa inuu ugu dambeeyey markuu ka soo hadlay arrintii, weliba sida xanaaq leh uga soo hadlay aqoonsigii waxaa weeye haddeerta lala hor ordayay. Waa arkaysan wixii ku dhacay, duulaanka aragtaa lagu qaaday, meesha aragtaa lala maray. Bal ka warrama Sheekh Mustafa wixii ku dhacay, waad arkayseen heer la yidhi kuwa yacni waxaa weeye meelaha garaabo ku cunayo qayilayo ayaa xitaa waxay dhaheen ha la soo qabto, ha la soo xiro. Siduu uga hadli karaa? Taas waxay ku tusinaysaa marka Somaliland in meesha la yidhaahdo maamulkaa yar, in dadyow yaryaroo qabiil ah in haddeertan waxaa weeye ay sameynayaan wax walbo ayaga marka iyada ah ay isleeyihin waad ku dhaqmi kartaan. Dadyow yar yar ah oo qabiil ah inay meeshaas waxaa weye iska hogaaminayaan, iska xukumayaan, waxay doonaan ka sameynayaan. Maxamed bin Salmaankii Sacuudiga camal ayaa haddeertaan ka dhigi rabaan oo wuxuu doono ka sameynaya. Waxaa weeye muxuu ahay Sacuudiga dhulka barakeysnaa uu ka sameey yani waxaa weye ka sameeyey, tii oo kale hadda ku wadaan. Waxaa kaloo hadda aan arkayay shuruudo dhowr ah oo lasoo saaray oo ku saabsan oo ah in la lahaa Somaliland si loo aqoonsadaa waxaa qasab ah in calanka tawxiidka ku xardhan inay tawxiidka ka tirtiraan. Ani waxaaba iribo waa falilaahi alxamd, waa arrin wanaagsan, waa arrin lagu farxaa in calanka tawxiidka laga tirtiraa oo la yidhaahdo war tawxiidkii meeshu waa laga tirtee. Ma arrin ka wanaagsan baa jirto? Bilaahi calaykum, ilahay idinku dhaariye, wallahi inaysa jirta ilmaha. Calanka mar dabada lagu xiranaya, mar dhulka la dhigaa lagu istaagaya, mar Yahuud intii waxa weye ay timaadaa dhulka loo dhigay ay ku istaagayeen. Yaa ka wanaagsan in gebi ahaanba la yidhahdo calankan tawxiidka yarka waxa weye ha laga baabi'iye, kalaraha keliya inta guduudkii cadaankii waxa weye uu ka kooban yahay ha lagu soo reebo? Ma wax ka wanaagsan baa jira? Waa maya. Marka reer Somaliland waadi naareed bay hayaan, laakiin goortay ka soo laabanayaan waa kay goorta dareemi doonaan waa goorma? Waa markii ay dhacdaa in ayaga iyo waxa weye ay si fiican isku bartaan nimanka hadda ictiraafka ay ka raadinayaan. Weli ismayna baran, laakiin way is arki doonaan. Cabdiraxmaan Ciro waa tuu lahaa walaaladeen oo aan kala nul muxuu ahay muddo aan kala lunsaneyn ayaa hadda ishelnay. Way isheleen, laakiin si fiican bay isku baran doonaan. Kolley sheekhana siduu hadda sheegay waad maqlayseen, Sheekh Maxamuud Dirir, ow kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqan minhum bal aktharuhum laa yu'minuun. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisu ku sheegay, uu kaga hadlay, digniinana qur-aankaa laidinku siiyey. Bal wada meelaa ka ridaan aragne. Ilahay subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalada ku sameeraya intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.